Xildhibaan Cabdilaki Xasan Nuur oo ka mida golaha deegaanka Burco, maamulayaasha qaar ka mida dugsiyada hoose dhexe ee Burco, mas-uuliyiinta naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan, arday iyo marti sharaf kale ayaa saaka ka qayb galay munaasabad lagu abaalmarinayay dugsiyadii iyo ardaydii kaalmaha hore ka galay tartan aqooneed loogu magacdaray aabbihii waxbarashada Maxamuud Axmed Cali, oo loogu talagalay bisha Ramadaan inay ardaydu ku kala faa'iidaystaan, oo naadiga Halkaraan ku qabtay gobolka Togdheer. Tartan aqooneedkan uu kaalinta koowaad ka galay maxadka weyn ee qadiimiga ah ee Jamaal Cabdinaasir ayaa xafladiisii xidhitaanka laga jeediyey khudbado u badnaa waanooyin iyo dardaaranno la siinayey ardayda iyo dugsiyada tartankan ka qayb galay, iyadoo naadiga Halkaraan lagu ammaanay dadaalka uu geliyey qabsoomidda tartankan faa'iidada weyn u leh ardayda.
Kaloo halkan uu aada uga mahadnaqayaa naadiga akhriska iyo Halkaraan oo mar kasta u taagan dhiirigelinta dhallinyarada hadday aad akhris tahay. Tartamadan sidanoo kale ah in la dhiirigeliyo, la xoojiyo, aad iyo aad bay muhiim yihiin, waayo iminka waa 18 iskuul aan is aqoon baa halkan isku bartay, xidhiir sameeyey oo walaaltinimo ka dhex dhacday.
Alla wuu sii socon doonaa tartankani inta aynu awooddeeda iyo jiritaankeena iyo naftuba inay ku jirto. Wuxuu noqon doonaa wax ay ardaydu u baahan tahay, waayo intii uu tartanku socday waxaan aragnay oo aan runaantii comments fara badan ay nagu soo gudbeen macallimiin iyo arday dadkii kasoo qayb galayay in tartankan runaantii baahi si weyn loogu baahan yahay, ardayduna ay u baahan tahay. Wuxuu noqday runtii wax waadix ah oo muuqda.
Tartankan wuxuu lahaa faa'iido badan oo mug weyn. Tilmaamayey tartankaasi inuu ahaa mid baallo weyn oo ubax weyn oo xambaarsanaa aqoon mug leh oo buuxda.
Iskuulka naga hor yimid, siduu Macalin Xasan sheegay, 1955-kii baa la asaasay, annaguna waxaana la aasay 2006-dii karaa. De mar haddaan foodaysano 1955-kii, waxaana Sacuudiga Jarmalkii oo kale, maadaamaan macaamulayntaydii aan iswajahnay, sharaf bayna intayna iga badiyaan. Markayga horeba waa ka yar baqsana haddaan ka badiyo maamulayga soo hortegiyo.
Nin baa jiray weligii markaan anigu ardayga ahaa, maantana jira, jirina doona. Waxa weeye kala yidhaahdaa, maxaa la helaya? Waxbarashadu maxay sheegaysa? Degaa ha u laalaadinin, ha noqonin, ha amban, galo meeshaad ku socoto.
Gebagabadiina waxaa halkaas abaalmarino iyo koobkii guusha lagu siiyey dugsiyadii, ardaydii iyo xubnihii kale ee ka qayb qaatay habsami u socodkii tartankaasi.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.